Waxaan leenahay marka ii sheeg xisbiyada ku soo dhiirada degmada. Degmada ammaan waaye, imaada, xafiismanka furta, dadka wacyigeliya, kaalee diiwaangashta dadka.
Waxaa imaanayso qof shakhsi ah oo deegaanka u dhashay oo kartidiisa iyo aqoontiisa ku soo baxay oo aragti bulsho ku yimiday.
In dadku hadda la dhihi karaa si fiican ay u fahmeen ulana qabsadeen isdiiwaangelin.
Cod haddii la aado, isbeddel weynaa imaahayo, maamulada waa sii tarmaayaan.
Ayagaa imaanayo, ayagaa maaragtay hadduu Ilaahay kuu diidana shukaansi gelaya, wuxuu doorasha walba shukaansi eede, waxaasuna waa socdaanaan isleeh.
Iyadoo inta badan deegaano iyo degmooyin ka tirsan Hirshabeelle ay shacabku isaga diiwaan geliyeen doorashooyinka qof iyo codka ah, islamarkaana ay guddiga doorashooyinka qaranku wadaan dadaallo hor leh oo lagu diiwaan gelinayo shacabka, ayaa bulshada ku nool degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmadu waxay soo dhoweeyeen doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeyn, qaar ka mid ah shacabka oo aan la dhex marnay mikrofanka warbaahinta Guutaale Miidiya ayaa soo dhoweeyey isdiiwaangelinta doorashada iyo nidaamka cusub ee dalka uu galay.
Doorashooyinka dhici jiraba doorashooyin dadbanay iska ahaayeen, tusaale ahaan ama in shan qof oo odayaasha ka mid ah ay soo xulaan golaha deegaanka tii hadda u dambeysay. Laakiin tan maadaama la yidhi doorasho qof iyo cod ah, waa doorasho dadku ayagu ay masiirkooda gacantooda ku jirto. Marka aad iyo aad aan soo dhaweynaa, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay ka degmo ahaan, anoo muwaadin ah Soomaaliyeed, khaasatan degmada Mahadaay, inaan markii ugu horreeyey iska diiwaan geliyay degmadii aan ku dhashtay, codkaygana aan ka dhiibto. Wallaahi farxad aad u weyn ay ii tahay aan la soo koobi karin. Waa markii noogu horreysay. Wax walbana waxaa waaye bilaab ay leeyihiin, waa step by step. Dadku faham badan hadda kama haystaan. Annaga naftirkeena waxaa waaye waxyaaba badan oonan fahamsanaynaa jiro.
Maarata, waa soo dhaweynaynaa doorashada oo qof iyo cod. Waxaa waaye codkaa ku eelbaxa waaye. Meel waxaan arki jirnay in meel yar la galo oo nimaa lasoo dhisana la yidhaaha moogta. Hadda anu kaa dhisayna waayna beri hadduu nagu xumaadana anu kaa iska bedelayna. Aad ugu faraxsanna.
Marka waxaa waa wax badanaan rajahaynaa haddii qof cod aan ku guulaysano in degmadan wax badan ay u dhisanto, waayo sida waxuu ahay hay'adaha, waxuu ahay isbitaallada.
Wax badanay bedeli kartaa. Waxay bedeli kartaa maaragtay amni buuxa. Waxay bedeli kartaa maaragtay dadkaan u aragtay waxay ku nool yihiin sidoodaba xoolaha iyo beeraha. Xoolihii iyo beerahana marka xoolihiina marna abaara uga dhacdo, marna maaragtay biyaha badarka ay ka gooyaan.
U diyaar garoobay reer Mahadayo waa markii ugu horreysay oo soo gaaray doorashooyinka qof codka muddo sanadooyin kadib. Waa walaxa anagoo dhalan inta aan dhalan ka hor ay ahaayeen. Marka aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa doorashooyinka qofka codka ah.
Taageereen, annagana waa taageeraynaa. Wax badana aan filanaynaa oo doorasho oo maasha Allah doorashada wax badan aan filanaynaa inaa beledkaas nadiif noo noqdo, aan beledka aan xoogga saarno oo beledkaana dhisano, waxbarashada, caafimaadka, amniga, Ilaahay taageer nagu siiya.
Doorashooyin fiicanaa ka socda, waana soo dhaweyhaynaa haddaan nahay dadka ku nool degmada Mahaday. Waana wax loo baahan yahay, wixii kala dambayn iyo nidaam iyo hufnaasho keenayani si aadaan ugu heelanahay.
Madaxa diiwaangelinta ee guddiga doorashada degmada Mahaday, Maxamed Abshir Axmed, ayaa sheegay in uu jiro isbeddel xagga wacyiga ee ku aadan doorashooyinka.
Ii sheeg degmada Mahaday, degmada facweyneed, kusoo dhawaada. Bulshadiina inaa warbixin ka qaadaan oo hanaanka doorashooyinka ah warbixin ka qaadaan waa idin soo dhaweynayaa. Arrinta diyaar garowga markaan ka hadlo, ii sheeg, runtii horta kambeynkan muddo bilaan wadnay, gaabeeraa soo galay oo ii sheeg ciidii iyo ii sheeg kambeynka bisha aan wadnay oo dhammaaday. Hadda marka diyaar garow kaloo xooganaa jiro oo bulshada dhexdeeda, runtiina meel wanaagsan oo maraa. Maalmahan waxaan filaynaa nambar xoogan in ii sheeg degmada iska diiwaan geliyo. Horta ololaha runtii degmada dhexdeeda aad u weli u gaaban yahay oo ii sheeg hadda olole xoogan kama socdo, wax xisbiya meesha ma imaanin. Waxaanan leenahay ii sheeg ka guddi ahaan waxaan leenahay xisbiyada inay degmada yimaadaan si macnaha ii sheeg dadka wacyigooda ay u wacyigeliyaan, ay wacyigooda sare u qaadaan.
Xoghayaha degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdulaahi Cali Furuqle, iyo Xuseen Abuukar Maxamuud, agaasimaha xiriirka bulshada wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle, ayaa dhankooda ka hadlay doorashooyinka qof iyo codka ah, iyagoo ku baaqay in deegaanka xasiloonidiisa la ilaaliyo.
Degmada Mahaday waa degmo Fac weyn oo qadiimi ah. Waxaa weeyaan waxaa ka socda doorashooyinka qofka codka ah. Muddo kadib bulshada reer Mahaday waxay u diyaar garoobeen inay wax doortaan lana doorto. Waana markii ugu horreysay dowladdii dhexe kadib. Marka aadaa loo diyaar garoobay, bulshada aadaa laisku diiwaan geliyey, waana kaasaa hawl fiicana socoto. Wallaahi doorashadan qofka codka waxay aad muhiim u tahay marka loo eego doorashooyinkii hore oo qofka mas'uulka noqonaya degmadan, guddoomiyaha ka noqona amba inta ka hooseyso, waa lasoo xuli jiray oo aragti waxay ku imaan jirtay qofka mas'uulka stateska ugu sarreeyo ay ugu imaan jirtay. Laakiin maanta waxaa imaanayso qof shakhsi ah oo deegaanka u dhashay oo kartidiisa iyo aqoontiisa ku soo baxay oo aragti bulsho ku yimiday. Saaxiibkii Gutaalo, waxa aan ku faani karo waxaa weeyaan muddo kadib waa markii ugu horreysay inaan aniga anu degmadeydii aan ku dhashay joogo, deegaankaygii joogo, inaan wax doorto layna doorto. Guul weyn ii tahay, waa wax la taaban karo weeyaan.
Waxaa Ilaahay xamdigiisa anba nasiib aan u helay 2026 idoo lagu jiro in dastuurkana la dhammaystiray, dalkuna doorasho qof iyo codol loo dareershay, bulshaduna ay axsaab ay u guurto, oda dhaqmeed wax soo qoro maanta laga guuro, iyo haddowse Alla ku daran shaksi aragtidiisa cabiro, qofkou rabya soo qorto, qofkou rabyana uu tiriyo, iyo laaluush waa lagu kala baxo. Maanta nin walboo wax isku haya amba bulshadaa maal gashtay, bulshadiiu codkeera weydiisaha.
Muuse Maxamuud Cadow Koofi oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Mahadaay iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Muuse Abuukar ayaa dhankooda soo dhoweeyey nidaamka cusub ee doorashooyinka qof iyo codka ah.
Dadku hadda la dhihi karaa si fiican ay u fahmeen ulana qabsadeen isdiiwaangelinta doorashada, waxayna haddana maalmahan waxaan ku guda jirnay wacyigelinta bulshada si ay isu diiwaangeliyaan, si qof walba codkiisa u dhiibto. Ololo fiicanaa socdo, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo urur siyaasadeedyada qaarkood uuna soo gaareen. Waxaa jiro ololo loogu diyaargaroobayo doorashada. Runtii waxaan filaynaa, waa markii noogu horeysay, waxaan filaynaa haddii Ilaahay noo suuro geliyo, waa markii noogu horeysa doorasho qof iyo coda. Dabcan qof walba haddii uu helo qofka munaasab u ah ee uu codkiisa siiyo qofka uu u arko danta dadka iyo deegaanka inay wax ka bedeli karto.
Meel kastoy joogaan degmada Mahaday iyo nawaaxigeeda kulli waa ka wargelinay. Diyaarana waanu u diyaar garownay. Xisbiyaalka dhan diyaaray u wadayihiin ololaha socdo. Degmadana aadaa looga danayna waa in doorashada deg deg ku dhacdo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax ayaa sheegay in bulshadu ay danaynayaan mas'uul ku yimaado codkooda.
Annaga hadda diiwaangelinaan ku jirnaa. Diiwaangelintaasu oo ah dadka in la tirakoobo oo hadduu Ilaahay kuu diiday la diiwaangeliyo. Doorashaduna hadda kulley waa xigtaa, diyaarana u naho. Dadka Soomaaliyeed oo ku nool degmada Mahaday waxay diyaar u yihiin inay haddii dad loo soo magacaabi jiray hadda ay yacni ay maarata ayagu ay maarata qof ay rabaan ay doortaan. Hadda dadku dadkii wax raba ayagaa imaanayo, ayagaa maaragtay hadduu Ilaahay kuu diidana shukaansi gelaya. Wuxuu doorasha walba shukaansi eede, waxaasuna waa socdaanaan isleeh. Maya, shacabkaaba kalsoonidaas qababa. Isbeddel muxuu imaan waaya? Dadku shacbigu hadday doortaan hogaamiye ay ku kalsoon yihiin oo ayagu ay kula yimideen, yacni rabitaankooda ku yimiday, ay ku qanacsan yihiin, kalsooni weynaa la filaa.